Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay gabar ayaan ka ballan qaaday in aan guursan doono, haddana niyadayda ma rabto gabadhaas. Haddaan ballanta ka baxo wax dhiba ma jiraa, sheekh?
Guurka marka uu dhacayo waxaa la rabaa ninku inuu islaanta uu guursanayo, gabadha uu guursanayo ku qanacsan yahay. Sidaas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam nebigii saxaabigii u yimid wuxuu ku yidhi waan guursanayaa. Wuxuu ku yidhi gabadhaad guursanayso ma soo fiirisay? Kac soo fiiri buu ku yidhi, kac soo arag. Fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa, guurkiinnu inuu daa'imo dhexdiinna taasaa u dhow. Macnaa maxaa laga wadaa? Kac soo aragoo soo fiiri oo ku soo qanac. Markaad ku qanacdo, ruuxaad ku qanacday guurkiisu waa jirayaa markaa, soo maa? Laakiin ruuxaadan ku qanacsanayn haddaad uun muxuu ahaay iska gasho, waxaa laga yaabaa noloshaasi inaysan sii soconin. Sidaas daraaddeed ayaa la yidhi gabadha la guursanayana waa inay khiyaarkeeda ninka ku guursadoon la qasbin, raalli ku noqoto. Ninka guursanayana waxaa la rabaa inuu qanaaca iyo qanacsanaan ku guursado. Haddiiba adoon guursaninba hadda aad qalbigaagii uu ka jeedsaday oodan rabin, gabadha ha lugoynin. Horay baad ballanqaad been aad ku lugoysay, yaa waan ku guursanayaa saaad ugu haysaad wakhtiga ka lumisay. Haddana adoon rabin intaad guursato oo aad weelkeeda ka kala jebiso, haddana berri inaad wadi weydood dirto, soo kama sii daraa? Taasaa ka sii dara. Sidaas daraaddeed markaas waxaa fiican inaad ka baxdo. Mar haddaadan ku qanacsanayn oodan raalli ku ahayn oodan rabin, ha lugoynin. Ee waxaad tidhaahdaa markii horena sibaan ismoodsiiyey, haddana qalbigaygii baa isbedelay. Iyadoo lafteeduna waa sidaa, dhallinyaradu mushkilada haysatay ka mid tahay. Iyadoon kowba la joogin ayaa muxuu ahaayey waxaa laysla gaalahayaa stage loo baahnaa inuu dambeeyo, soo maa? Markaasaa waxa weeye qalbiga laysa siinayaa, waa laysla durkahayaa, waan ku jeclahay. Jacaylka wax jacayloo jira maa, jacaylkaasoo dhan guurka ka horreeya waa jacayl digaag waaye, wax ka jira maa. Caashaq didaag, caashaq didaag digaag baa la dhahay. Caashaqa iyo jacaylka rasmiga ah wuxuu bilowdaa markaad guriga isugu tagtaan oo ruuxii aad aragto, ya oo aad istaabataan ood wada dhaqantaan. Markaasuu ama jacayl ku yimaadaa ama nacayb yimaadaa. Waxa ka horreeya bannaanka waan ku jeclahay iyo samadaad ila jirtaa iyo waxaan aad daldalaysaan wax ka jira male. Ha lugoynina gabdhahan, ha lugoynina, idinkuna ha islugoynina. Jacayl wuxuu ka bilowdaa habeenka la aqalka leeyahay, wixii ka dambeeya waa wixii ka horreeya xaqiiqaba kuma dhisnaba. Waad macaan tahay iyo waad khadhaadhahay iyo maadaa dhadhamiyey, yaa abay macaanay intaad ku hayso maadaa dhadhamiyey inay macaanta inay khadhaadhahay. Saas daraaddeed aslanba waxaan hore ee lagu lugoyo dhallinyaradu ku rafaadsan yihiin waa waxun iska maaweela ah waaye, wax xaqiiqaa maaha. Xaqiiqadu waxay ka bilaabataa guurka jacaylkiisa ama kala boodiddu waa marka laysla aqalgalo. Marka ballanqaadkan hore ee beenteen waxba ka jirin iska daaya, wallahu aclam.